Isboortigu waa astaan nabadeed iyo isdhexgal bulsho, iyadoo ahmiyadaasi laga duulayo ayaa wasaaradda ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay dhalinyarada magaalada Muqdisho u qabatay tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo kaashanaysa xiriirada kala duwan ee ciyaaraha dalka, taasoo ay galab kasta usoo daawasho tagaan boqolaal shacab ah oo kala taageeraya degmooyinka dheelaya galabtaas. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre Weeliyaan, wasiiro, xildhibaano, xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa galabta u daawasho tegay ciyaar u dhexaysay degmooyinka Boondheere iyo Kaaraan si uu dhiirigeliyo dhalinyarada ciyaarayay ama tartamaya iyo taageerayaasha jecel isboortiga. Ciyaartii u dhexaysay degmooyinka Boondheere iyo Kaaraan ayaa kusoo dhammaatay 1 gool iyo 1 gool kadib ciyaar wanaag ku dhisan akhlaaq isboorti oo ay soo bandhigeen ciyaartooyda kala matalaya labada degmo, taasoo ra-iisul wasaare Khayre ugu hambaliyeeyey ciyaartooyda labada degmo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhammaan taageerayaasha galabta u soo daawasho tagay ciyaarta ku dhiirigeliyey inay xoojiyaan nabadda iyo isdhexgalka suurtagelisay in si nabad ah ay ku daawadaan ciyaartan oo astaan u ah nabadda, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso. Tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa galay wareegyadii ugu dambeysay ee looga gudbayo heerka guruubyada, islamarkaana lagu gaarayo heerka 16-ka. Ahmiyadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay qabashada tartankana waxa uu qayb ka yahay qorshaha lagu horumarinay dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana loo soo saari lahaa dhalinyaro leh xirfad isboorti oo ay ku matalaan gobolka iyo qarankaba. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.